Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bis dhegaystay, laakiin waxay ahaaday markii fiidiyoyada u duubi jirtay in la ogaado horta kow. That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysay inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran. Maxkamadan deg degaa lama
So early waay, fiiri, so early waay.
So early waay. So waxaan u baahannahay marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxaway waxaan gabadha la dilaayo ma ka ganacsan jirtay oo black market jira marka.
Midda kale, fiiri, Soomaaliya Fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah.
Sax.
Waa la dilaha la yidhi, cabbahana xabsiyaa loo dilaha la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin? Ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay? Haddii hooyo la dilay, dowladdu maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhakhtar ma la geeyey? Ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Samaynaya. Haa, say qabtaa hebel hebel.
Daahir, Hal wax kale ku
Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta aawa.
Hal midaa jirta. Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waayba. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo darta gacanta taagan la dhihi jira. So mise beena sheegay ama dhigaa waa lagu leeyahay, waa dabada laga tumayaa. Dugsiga waa lagugu dilayaa, gurigan waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan laisku dilaa jiro, iskuulaad badan laisku dilaa jiro. Maxaa la dhihi joojiyo horta qofkii isu cabsanaya wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiidiyo ay duubi jirtay, fiidiyo horta maxaa lagu qaban jira fiidiyodan la dilaayo gabadhan? Dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo, mogta?
Aniga hadda information hayaa. Gabadhaana dee uur bayba lahayd, caddaynta anaa keenay hawshan aan ku jira.
La dilay.
Gabadha la dila, haa, Saabrin uur bay lahayd, Allah u naxariisto.
Marka un ku naceebeyna camal loo dilay miya?
Maya.
Waa ceebeen.
Qofka Tiim dhan waa shabaakad dhan waay. Naagtan xitaa waxay samaysaa, naag shaqaale u ahaa jirtay ee intay dishay cunugeedana haysataa.
Gabar holo shaqaale u ahaa jirta kaw ka siis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka waa shabaakad, shabaakad waay, maaha ciida kaleed ma aha.
Iyada dhashay Okay. Ah, sax.
Waa shabaakad. Marka ani waxaan qabaa hawshaasoo dhaha la gudagalo, maxkamadeedaan wadanaya, qaylas ku ognahay jooji ibradhaaf.
Ma Ibra waa wata aniga, laakiin arrintan kiiskan Daahir Cali Subow oo Ibra iyo Yusuf Kabaalad kole waa istaqaaniin, ma wacdagtiga Yusuka mala hadasha?
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waayahe, Cabdullahi Diiflaha naqanine, wace bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yuusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaano, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jira qof ma la abuse karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yuusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo. Qofkaasta weydii, kabaalo oo dhan madax uga taagan yahay. Anu marka ma diidana madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay waa diiday.
Intuu ku dhihi hadhow hadduu ku dhaho, hadhow uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonta, wuxuu ku dhihi doonaa ma anaa isoo wacday oo wax may weydiisay.
Dawsa, thank you George. Ani may ani wax maba ka sheegin ba, ani waxba ka sheegay ba, waxba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo abbahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboorkii laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naaguu qabo Dhulbaanta waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan farfayd gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadiya.
Ama se weligii dibadda bixinba odaga.
Waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul, waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul.
Aad umaasan tahay. Aniga maxaa la dhihi jiray, group iisoo dir life festigan u tartamaya aniga.
Horta maanta waxaa lagu ogaaday Beelhiiraan baa soo wacday.
Waxay ii sheegtay wiilkii Ibra, Ibra mataqaan, wiilkii la yidhaahdo ee hadda shal laga hadlayo.
Ha.
Mise UK mise Ibra maaqa, labada midow yahay adig. Inuu soy qolkaada wuxuu ka soo helo soyda qolkaada ku dheeri jiray.
Kow.
Ma run baa mise waa been?
Waa runteed, Ibra.
Miiba wiil soyda dheerow ahaa?
Mararka qaar iska caaya jira, waa iimaa jiray oo tegi jiray
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maanta beela isoo wacday. Waxay tiri, "Adeer Yubos ha tirsanin." Maxaa dhacana? Waxay tiri, wiilka yarkaa waa adima wiilkaa shalay aa ka codaysa.
Maya, qolkiisaa saarayba.
Wiilkaa shalay tiri wiilkaa waxba kuma dhicin, been buu sheegay maa tiri?
Fiiri, ani waxaan dhahan ku sheegaa, okay?
Hay, ii sheeg.
Horta siyaasadda marka la dhaho, horta laba group waa gruubyada meesha isku haysto wiilasha xadhankooda marka la dhaho arrintooda, okay? Horta wiilashan Yuusuf Kabaale saa soo korsada, ani cidda si fiican oo aqaana ma ilaa Malaysia ilaa Turkiga. Wiilkan oo hadda maqan oo lale waa maqan laleeyahay oo video soo duduubay, ilaa Turkiga ilaa Malaysia iyo la deganaa jira, carruurtooda la deganaa jira, carruurtiisa la deganaa jira oo wax la baranay.
Marka haddaa Yuusuf Kabaale taqaan, su'aala ku weydiinaa.
Sheekadii ku wada marka ma sheekada ku
Muuse Ibraahim Afrax baasaboorka yaa ka qaatay? Baasaboorka yaa ka qaatay?
Ilaa hadda caddeyn looma hayo. Laga qaatin kara.
Yaa xiray? 3 bilood yuu u xiraa ilmaha aabbood?
Ilaa hadda meeluu ku xirayna ma maqal, in la xireen caddeyn looma hayo.
Naagtiis Dhulbaantahiya.
Suuqad waa. Guruubyada marka sheekada aan kuu sheega, marka sheekada horta qaabka lasoo haysta kuu sheegaya, Daahiro. Mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta hayu raac haddaa iska naqanayn. Guruubyada laba gruub waa ogtahay. Yuusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay. Reeruna kasoo jeedaa, reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, si ka bisaa qaato. Xarashaa loo haayaa kow group Yuusuf Kabaale ku kacsan iyo group Cali Guudlaawe ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya. Waa arta, waxaa laleeyahay macnaha isheeg wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudlaawe taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihiin, okay? Haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan maarkana Ibra oo xalay aan lifekiisa saareynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheeg ayuu ma arkino isheeg ayuu darawal ka yahay. Ma fahamtay?
Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax, wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbeidsledera amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii oo kale inuu abuse waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn howlo kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqo iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa. So ani ma dhihi kari wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abuse, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas u ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi, okay. Ibrana xala waato live soo galo dhaha, war anuu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha ka hor Daahir waa afduubanta Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani si fiican uma fahamsanin. Maanta xooggiisa waxaa iga dhaadhicisay Beelahiraan. Waxay tiri Yubos maanta iga dhintay. Maxuu kaga dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka sabtay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegey baasboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas aanay helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheegay le waa soo ma?
Waxaa kale oon arkay Wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxa.
Sax waay, kaawo ka shaqeynaya dee meesha, kaawada laga shaqeynaya dee meesha shaqa taa.
Tinki facekan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jirin, ma nimankan saas u egaa oo qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay.
Yiri, midaan kuu sheegayaa.
No.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegaya, dhagax waa la jebin karaa. Fiir, care wiilasha mid kamid a waa darawal, okay? Qofka harta weydiika xala qolkiisa saara aniga yarka darawalka Ibra haddaan isku xunnahay ama aan ku digta aniga isaga, okay? Laakiin mar walba ogow Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofkuu kaa caba kara, been nufuustanu kusoo riixi karaa, sooma? Wiilashaada waa isfahmi wey kartiin, isfahmi waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan kara ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagooda rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiyiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in iska isfaham waa dhici karta wiilasha, okay? Maadaama wiilashu wiilasha badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa, okay? Way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaado, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa.